Wafdi ka socda culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, islamarkaana uu hogaaminayey guddoomiyaha guddida fulinta guud ee wanaag farista iyo xumaan reebidda, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka bilaabay olole khayriya oo dadka lagaga reebayo xumaha, wanaagana lagu farayo. Waxaana ugu horeynba xafiiska magaalada Ceerigaabo culimadan kusoo dhoweeyey Jiif Caaqil Axmed Dafac, waxaana ay kulan ay la yeesheen guddidani culimada, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo la isku farayey kaalmaysiga wanaagga iyo ka dheeraanshaha xumaha. Waxaana ugu horeynba culimadii halkaasi ka kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Kan waa arrin khayri ah oo ay ugu tala gashay culimmadu, iyagaa ka hadli doona inaynu wadaagno arrinkaa wanaag farista iyo xumaan reebista oo baahideenna ah.
War diinta Ilaahay ayaan lacaayin, war Ilaahay ayaan lacaayin, war Ilaahay ha laga yaabo, war xumaanta ha la iska daayo. Markii la arkay raggaa ayaa ummaddii baraarugtay, markaasaa la baraarugay. Maantana waxaynu leenahay intaasay u baahantay odaygii inuu kaco, caaqilku inuu kaco, culimmadu inay kacdo, dawladdu inay kacdo. Way kacdaybo xumaan barta lagu soo sheego. Kol haddii amnigii, ciidankii amnigu kol hadduu leeyahay annaga noo soo sheega un halka wax ku aragtaan, dee magacan baa inaga dhiman. Intiinaasoo iskaashatay ayay u baahantay.
Waxaanu markaa annagoo aanu ognahay in dowladdeennu ay la shaqayso wanaag farista ilaa heer qaran, in waxa weeyaan heer gobol leh ay sidaa isugu xidhmaan iyagoo awalba isku xidhnaa. Waxaanu ka codsanaynaa taliyaha qaybta, badha saabka, maayarka iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta gobolka inay la shaqeeyaan xafiiska heer gobol ee Sanaag.
Waddankeenna waxyaabahaasaa ka jira, aflagaadadaasaa ka jirta, nololnimo tala meel Ilahay lagu caayo. Laba meelood baa inagu horiyo, labadiiba waa kharaab.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaaga, Gaashaale Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo xubno kale, kuwaasi oo sheegay inay si buuxda ula shaqaynayaan xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaaga.
Qaar baaba Brussels iyo baan arkay uga yimi Maraykan oo lix diyaaradood soo raacay baa waxay yidhaahdeen gudniinka fircoonigaa baanu u soconnaa.
Allah inoo fududeey.
Idinku arrin weynoo cadiima baa sidaan. Ilaahay ha nagu anfaco ducadiinna iyo juhdigiinna iyo dadaalkiinna, annana Ilaahay ha nagu rasaaqo. Kolba anigu waa jecelahay, laakiin waa ku yarahay inaan arrinkaa ka shaqeeyo, laakiin waxaan Ilaahay dartii u ballan qaadayaa inaan wixii aan arrintaa ka qaban karo ka qabto.
Isxilqaankeennu waa yari reer Sanaag haddaynu nahay, isxilqaankeennu arrintaas waa yari, ama gacanta ay haylaan boolisku waa yari, ama culimo ha la ahaado, ama dhaqan ha la ahaado, amba mujtamac ha la ahaado. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa arrintaa in loo qumo, gacanna nalaga siiyo.
Ilaahay nagu anfaco mashaayiikhda inoo timi ee xumareebka iyo samafalidda ah. Waxa ay ina leeyihiin Ilaahay nagu anfaco. Ilaahay ha geshiyo qalbigeenna iyo quluubteenna.
Rasuulka waa la amray sala Allahu calayhi wasalam, waddadaa qaad baa Ilaahay ku yidhi, garbahaaga wax walba annagaa kuwaa, ciidamadeeduna way fara badan yihiin. Sidaa rasuulku ku howlgalay sala Allahu calayhi wasalam. Amarkii Ilaahay siiyey xaggaan ugama baydhin, xaggaan ugama baydhin, siday tahay buu u qaato ugu socday. Adduunyadan maanta waxa weeyaan heerka ay gaadhay ee gaala haysatay, waxa weeyaan muddada islaamka uu ku gaadhay oo ku qabsaday waynu wada garanaynaa. Maxaa lagu gaadhay? Amarkii Ilaahay oo la qaatay.
Sinfaani min ummatii idaa salaxuu salaxa annaas wa idaa fasaduu fasada annaas. Laba qolo oo ummadaydaa buu yidhi nebigu, hadday hagaagaan dadku waa hagaagaya, hadday xumaadaanna wada xumaa. Alumaraa'u, horta kow madaxda, hadday madaxdu xumaato dadkiina xumaa. Waalculamaa'u, culimaduna hadday dee xumaato dee dadkii wada xumaa.
Inay ka shaqeeyaan dhaxalkii iyo kaalintuu nebigeennu ka tegey calayhi salaatu wassalaam. Sidaa daraaddeed guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo la yaqaan oo aad iyo aad loo yaqaan oo howlo badan ka haysa maaragtay waddanka oo dhan ayaa waxaa maanta halkan soo gaadhay xafiiskii guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, isla markaana maamula gobollada Somaliland oo dhan, xubnana ay ka joogaan, xafiisana ay uga furan yihiin.
Maanta qayladoon waxaanu u nahay oo aan u soconnaa waxa weeye waa dhex culimada iyo madax dhaqameedka Ceerigaabo inaanu wax u sheegno. Taasaanu qayladoon u nahay. Dee xoolaha haddii la dhaco waa la qaylay, war yaa war ka soo kaca, waa reer baa la dhacay, war yaa muslina, war lama aamusa. Dee bal diin dhan oo laga aamusa ka warrama oo cidiba u qaylan weydin. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa ilaa islaamaha inaynu gaadhsiino wacyigelintan. Miyay idinku jiraa nin habeenkii intuu guriga tago yidhaaha isu kaalay, caawa diin baynu ka hadlaynaaye?
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.